Ka waran haddii dhibaatada ugu weyn ee kaa hor istaagaya farxaddaadu aysan ahayn lacag, shaqo, ama nasiib? Ka waran haddii ay tahay hal caado oo maalin kasta aad sameyso? Isbarbardhig, comparing yani haddii aad maqashay. Waxaad aragtaa shaqo, qof shaqo helay, qof guri dhistay, qof guursaday, qof ganacsi bilaabay. Isla markiiba waxaad dareemeysaa inaad nolosha dib uga dhacday. Laakiin waxaad isbarbar dhigaysaa bogga 100aad ee qofkaas iyo bogga koowaad ee noloshaada. Taasi weligeed cadaalad ma noqon doonto. Haddii aad mar walba dareento inaadan isku filnayn ama dad kale kaa horeeyaan aad dareemeyso ama nolosha dib inooga dhacda aad dareemeyso, muuqaalkan adiga lagugu talagalay. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlayaa horta iskiinbaro waa mina raalahaada. Kusoo biir haddaad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogteen kusoo dhawaaw mar kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee dadka ka xada farxadooda. Haa, nolosha dadka ka xada, yacni farxadda, farxadaaday ka xadaysaa. So waxaasna shaygaas waa isbarbardhig. Raali ahaada, sii jecmaan waa iloobinaa silent saara. Markaan dib ugu soo noqonay dadka, yani ciwaankeena, dad badan dhibkooda ma aha inay wax yar haystaan nolosha. Dhibkooda waa inay eegayaan waxa dad kale ay haystaan ama ay leeyihiin. Okay, mar kasta oo aad qof kale eegto, waxaad dareemeysaa inay wax kaa maqan yihiin. Qof kasta wuxuu leeyahay, haa, waxaad dareemeysaa inay wax kaa maqan yihiin, laakiin xaqiiqda waxay tahay, ha iloobin hal xaqiiqo oo muhiim ah. Midaasa waxay tahay, qof kasta wuxuu leeyahay journey u gaar ah iyo safar u gaar ah. Qof kasta wuxuu leeyahay waqti u gaar ah. Qof kasta wuxuu leeyahay caqabado aan indhaha yani laga arki karin ama lagu arki karin markaas la joogo. Baraha bulshada waxay ina tusaan guulaha, yes, laakiin marar dhif ah ayayna tusaan habeenadii adkaa, khaladaadkii qofkaas gala, oohintii, guuldarooyinkii. So markaad naftaada la barbar dhigto qof kale, yacni waxaad barbar dhigaysaa noloshaada oo dhan sawirkooda ugu qurux badan la barbardhigay. Yani adiga noloshaada oo dhan waxaad la barbar dhigaysaa waxyaabahaas lasoo dhigay ama sawirkooda ugu qurxoonaa ee dadkaas. Taasi ma ahan isbarbardhig sax ah. Okay, cadaalad maa saa hore u sheegnaba. Waxaan bartay aniga inay farxadeyda ku kordhayso markii aan joojiyay inaan dad kale la tartamo. Yes, tartankaas iska dhaaf, muhiim maahan. Waxaan bilaabay inaan la tartamo qofkii ani aan shalay ahay. Anigii shalay iyo anigii maanta ayaan tartansiiyaa. Okay, waa fahanteen aan jeclahay. Maanta ma ka wanaagsanahay shalay? Ya, taasaa fiirnay. Haddii jawaabtaada haa tahay, horumar ayaan sameeyay ay noqonaysaa. Taasi waa mid ugu muhiimsan ama wax ugu muhiimsan, shayga muhiimka iyada leh, wax kale ma jiraan. Adiga shalay iyo qofka ahayd iyo maanta farqi muu dhexeeyaa horumar ah? That's it, wax kala fiirin. Haddii aad rabto nolol degan, ha cabirin qiimahaaga adigoo eegaya dadka kale. Okay, ku cabir horumarkaaga, ku cabir dadaalkaaga ama jihaadkaaga, labadaba ku cabir qofka aad noqonayso, isbedelkaaga ku cabir. Sababtoo ah guusha dadka kale waxba kaama dhimayso adi noloshaada, fursadahaada waxba kama yareynayso, ma ku saameynayso adiga fursadahaada ma yareynayso. Qofkaas hadduu guuleysto, micnaheeda ma adiga inay fursadahaada ay minus ku imaanayso. Hal 100 ma la idin qaybin, qof walba 100 gaar uu leeyahay. Marka percentage-ka kuma saameynayo. Dadka xisaabaadka afaaraas yaqaana isku fiican, laakiin si guud u fahmay, yacni 100 halaad ma idinka dhexeysaa ka wadan. Oo hadduu qofkaas 50 qaato, adiga 50 ma kusoo hareyso, ama hadduu qofkaas 70 qaato, adiga 30 kuuma soo hareyso. Ninkaasna boqolkiisa u gaar waa, adna boqolkaada ku gaar waa. Adiga taaga ma raadsatay, ma doonatay, imaada doonan, taasoo ku xiranta. Asaga boqolkiisa hadduu 70 ka helay, soddonkiisa asaga lay ka maqan tahay weli. Adiga laakiin boqolkaadi haddaa waxba ka gaarin, eber aa ka taagantahay. So ha isla barbar dhigin, laba category aa ku kala jirtiin. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Ya, waxaa jiri doona waqti adigana kuu gaar ah si aad marka sii wad shaqadaada, sii wad horumarkaaga. Ha ogolaanin naftaada yacni inaa kaa xado farxadaada. Ha ogolaanin barbardhigna naftaada kaa xado, ha ogolaanin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Xasuusnaa isbarbardhigo.
Wuxuu dilaa farxadaada. Yes, farxadaada dhan uu burburinaya. Laakiin mahadnaqa ama gratefulnesska ama shukriga wuxuu kobciyaa farxadda. Bye, salaama. Ah, ayloowina ilaa intaan haddaad soo gaartay, commentiga emojiga gacanta taagaya ama bye camal hala soo saaro. Waxaa rabaa ilaa dhamaadkii fiirsa inaan ogaado. Sidoo kale comment, share, sababta eh wax wanaag markaas sii wanaajisa, wax wanaag inaan soo jeediyo isku daya, insha Allah, inaan wax nolosha dadka bedeshaa isku dayaya, ku dadaalaya. Haddaa u aragto inuu qof wax u taraysa, la wadaag, sababta intaa sii faafino ajir oo jaariya, sadaqa jaariya noo noqonaysaa. Bye.